Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda nagala socotaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Ku Dalxiis Dalkaaga Hooyo, qaybtiisii saddexaad. Barnaamijka maanta waxaanu ka soo tabin doonaa xadka Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan degmada loo yaqaano Balle Idrays agagaarkeeda, halkaasi oo aanu ku soo booqanay geela, xeryaha geela iyo sidoo kale qoysaska halkaasi degan ee markaasi deegaankaasi halkaasi ku nool. Waxaanu soo booqan doonaa xeradii geela, sidoo kale goobihii kale ee dalxiiska iyo quruxda leh ayaanu la wadaagi doonaa dadkaanu, sheekooyin iyo waraysi ka doobi doonaa. 10 sano ka hor ayaa igu dambeysay sidan oo kale xilli barwaaqaa oo aan markaasi intaan geel dhex tago. Weliba 10 sano ayaanan odhanay, dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 sano ka hor oo markaasi aan xilligii dee geel jira ahaa qudhigaygu oo aan geela raaci jiray. Halahayagii waxbaan ka xasuustaa: Magool, Toosan, Ina Qushuuc. Geela iyadoo laygu aaminayo ayaan markaa waxbarasho ka soo aaday. Geela waxaan ka bilaabay, Allah u naxariistee, awoogay ayaa isagoo anoo 4 jira markaasi ii kaxeeyey geela oo aan geela la raaci jiray, waysadaan u sidi jiray Maxamuud Guray. Waxaan ahaa 6daas sano geel jire. 6daas sano anoo 10 jira ayaan ka yimi miyiga. 4 jirkii intii aan yaraa, 6daas sane markaasi inta u dhexaysay waxaan ahaa geel jiray oo aan geelaan raaci jiray, adhigaan raaci jiray, dadkii miyiga, noloshii miyiga aasaaskaan.
Waa Cabdi Aadan Faarax.
Cabdi Aadan Faaraxow, hadda gurigan aanu joogno adigaa leh. Bal waxaad nooga warbixisaa horta deegaankan aad ku nooshahay.
Deegaankan aan ku noolahay waxa weeyaan ilaa 50 sano waanu naalay.
Haye.
Deegaan barakaysan weeyaan.
Waaya.
Xooluhuna waa ku muur, geel iyo adhiba.
Bal ka waran hadda roobkii baa da'ay, dhulku waa barwaaqo, bal caanaha iyo ka waran nimcada.
Nimcada iyo caano ayaa maanta la joogaa.
Waay.
Bardhaweyto waa yar yaabno, kaliil baa lagu dhacday.
Haye.
Iyo deyrlaan iyo gulaan.
Waay.
Maanta waa la barwaaqaysan yihi.
Waay.
Ilaahay noo siyaadiyey.
Waay, maasha Allah. Haye.
Anigu geela aan wadi jiray. Geela ayaan wadi jiray.
Geela goormaad raacistiisa bilowday? Adoo intee jira?
7 jir.
Adoo 7 jira. Iminkana?
Imikana waxaan ahay ilaa dhowr iyo 60.
Si wacan baad markaa geela u taqaanaa iyo qiimihiisa. Waay.
Wax lagu noolaan karo oo waxba lagu darin, oon biyo lagu darin, oo aan la karin, oo 20 sano lagu noolaan karo. Caana geel baa jira.
Waay.
Keligood. Waxay keligood. Yaa dab kaa dooni maayaan, biyo kaa dooni maayaan, xadiidkii dawo badana waa leeyihin.
Waay.
Yaa.
Waay.
Marka wax lagu noolaan karo keligood, wax lagu noolaan karo caana geel baa jira.
Safarkayagan oo qayb ka ahaa wafdi aanu la soconay oo markaasi magaalada Dabagorayaale hadda aanu kaga nimi, annagu waanu ka soo caana doonanay. Hadda dhiilkii baan dhinacyada haystaa oo xoorkii leh.
Xamsakii waxaa la yidhi caanahan fiiqsi loo dhamay iyo hadalkan fiirsi loo dhanba feedhahay wax yeelaane. Caanaha fiiqso ha qurqurinin iyo wax ku yeelinin.
Waay. Waxaa la yidhi caanaha fiiqsi loo dhamin
iyo hadalaan fiirsi loo dhanba feedhahay wax yeelaan.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam.
Haa, markaa.
Markaa waynu fiiqsanaynaa.
Waynu fiiqsanaynaa markaa.
Waay, waa aqballa bisanka. Waay, bal markiisana Cabdirasaaq baan u dhiibi doonaa isagana dhiilka sidoo isaguna dhinaca uga galo.
Markiisii iyo Cabdirasaaq Axmed oo markaasi asagana bal hadda aanu waxa weeye Cabdirasaaq.
Axmed Zaki.
Bal ka waran horta jawiga aanu maanta ku jirno.
Niyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle. Jawi runtii qurux badan baynu ku jiraa, lama qiyaasi karayo jawigaynu maanta ku jirro iyo nimcadaynu dhex joogno. Alxamdulilah, wuxuunbaa garan karaya nin yaraantiisii ku soo barbaaray oo ku soo kacaamay miyi, geel soo raacay, guwaad sidan oo kalea oo barwaaqo ah u soo joogay, waxa weeyaan caano geel lagu canqariyey, ku soo koray, ku soo kacaamay, ilaa iyo intuu dee xilli nin weynu soo gaadhayay oo xilisaamad ah, yacni geel iyo caanihiis iyo goob xoolaad soo joogan baa garan karaya tanaynu maanta joogno.
Bal waxaad nooga yar warantaa horta faa'iidooyinka caanaha geelu ay leeyihiin, laba iyo saddex nooga taabo.
Walaal Axmed Sakiyow, caanaha geela horta marka koowaad geelu waa xoolo inta badan ay dhaqato dadka muslimka oo keliyaati ama u badan muslimka oo keliya. Gaalada khaasatan kiristaanka oo kale xoolaha aanay aadka u ictimaadin ama aanay aadka u aqoonin weeyaan. Caanaha geela marka la sheegayo, waxaa qiimihiisa yaqaana Soomaalida iyo dadka muslimka carab gebi ahaanteed. Caanaha geelu waa caano horta marka koowaad la yidhaahdo waa no fat ama dux ma laha, caano bilaa duxa weeyaan. Oo caanahay calciumta ku badan tahay, faa'iidooyinkii caanaha laga heli jiray dhammaantood laga wada helo. Daraasado badan oo imika la sameeyey oo xiliyadan dambe la sameeyey waxaa lagu ogaaday wax badan, xanuuno badan oo ay ka mid yihiin dhiigkarka oo kale, macaanka oo kale, inay u fiican yihiin baa la isla qaatay. Marka hadda waxaad moodaa dee Soomaalidu geela wuxuun bay u dhaqan jirtay berigii hore, faan iyo xarago ayuu geelu ahaa. Oo nin baa waxaa laga hayay Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: saddex aabbahay baan uga soo joogay, saddexna awowgay baan uga soo joogay, saddexna anaa u joogay, saddex awowgay baa u soo joogay buu yidhi. Wuxuu yidhi: guunyo gamaana, gabadha oo la hidaraaco ilaa ayeydeed, iyo garta oo kitaabka lagu kala baxo oo diinta loo noqdo. Saddexna aabbahay baa u soo joogay: guunyo geela, gabadha oo la hidaraaco oon hooyadeedsa la dhaafin, iyo garta oo lagu saaro niman guurtiyo oo geed jooga oo dhaqan yaqaana. Allah u naxariistay, waa kuwa baankii dhoodan lahaa: guddi dhaqanle iyo guurti iyo goliyo xeerbeegti, goblan uma horsedaan qof ay gacal u sheegtaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waay, haddaba waxaad bal candee wada
Caanahan bal horta dee waxa weeyaan hodhuubkii baan gooraha hayaayo, hadal baad igu wareerisay, waanan hamuun qabaayo baalahan waxa weeyaan waan u sanuunadaa sida xisibka loogu sanuunaday. Bismillah. Axmedo, waxaan xasuustay gabaygii Allah u naxariistay Cumar Austeria: dhowr caana laga soo lisoo yara dhanaanaaday, nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhulay qaboojaane, dhallaannimo qoxii kugu mudaa kaaga soo dhacehe, ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel.
Yaa salaam.
Barta waxaa ku aragtaan awr qoodha, awrku wuu qooqan yahay. Geeli baa laga reebay. Sababta geela looga reebayna waxa weeyaan geelu sanadkan wuu wada dhalay. Sanadkii hore geelu ma dhalin, sanad saddexaadkii buu dhalay, sanadkii dhaweyd geelu ma dhalin, sanadkanuse laakiin maasha Allah wada dhalay. Geeli maadaama wada dhalay waxaa looga reebay si aanu halaha dhalay waa baahin.
Ninkan baa geela labaan maranaya. Magacaahu? Ninka geela leh. Bal waxaad nooga warantaa intee lagu geela halkan ku haysa?
Yar baan aalay meesha.
Yar.
Halkaasaan ka yimid.
Xilli roobaadkii baa timi mise?
Mee, 3 habeen baan weydiiyey meesha.
Waay, 3 habeen quraad joogtaaba. Ka waran xaggii aad ka timi, deegaanadii aad ka timi, siduu ku ahaa roobka?
Aad
Aad buu helay.
Wuu ka doog badan.
Haye.
Dhulka wuu ka doog baday.
Ka doog baday oo marka halkaa iyo halkaa qumani hawd loo kaco. Haye, bal ka waran geela iyo imanka isbeddel intii roobku daayay. Soo noolayo geela abaar xun baa dayna haysay beriga hore. Bal ka waran abaarta see uga soo doogaysa?
Abaarta Ilaah ka doojiyey nolol
Waayo,